Teeda kalena Miss Unsi intaa ka salaama. Miss Unsi waa taageeri jiraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa vlog baa idiin soo duubayaa. Vloggeena halkanaa ka bilaabayaa. Meeshaan ujeedaa waxaa waaye wadada dabka la dhahaa. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka bilaabo vloggayga. Xamar safe waaye, saanay u siraasan tahay, saanay u nuuraysaa. Waxaan rabaa inaan aado xeebta Liido. Xeebta Liido rabaa inaan waqti kusoo qaato, jawi kusoo qaato. Ani iyo ilmaadeeraday baa ila socda oo maaragtay igu helinaya. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabay, ila socda, vloggayga halkan uu ka bilowda caawa. La socda wanaagsan. Dabka miyaa meeshan? Ee yaa waa wadada? Wadada dabka miyaa? Xamar Weynaa soconaa miyaa? Jidka nii sheega, jidka nii sheega.
Jidkan waxa weeye beerta nabadda ka soo baxnay, Cabdicasiis baa u fulanaa.
Maya, hadda wadadan ii sheega, wadadan ii sheega. Yaa Xamarweyne miyaa? Xamarweyne marayna hadda. Xamarweyne waxaa u soconaa xeebta Liido, degmada Cabdicasiis, soo maa? Waa ware wadada meesha soo qurux badan u shidantahay, fiiriya wadada magaceed. Xamarweyne miyaa taliya? Cabdicasiis miyaa? Meesha jagboot maa jira?
Meesha laga galayo Xeebta meesha laga galayo waa xeebta Liido, albaabka laga galo waaye. Say dadku uga caweynayaan maqribkii, maaragtay dhalinyarada maaragtay u imaanayaan xeebta. Alla Ilaahu nabadaana siisa, Ilaahu noo ballaari, Ilaahu noo ballaari, Ilaahu noo weynee. Saa meeshaan asxaabta dhalinyarada maaragtay ay ku caweynayaan, gabar iyo wiilba say u joogaan, iskaga caweynayaan oo fadhiyaan. Meeshaan hotelka ujeedaan, hotelkii berigii dhowti la qarxinayo waaye, qarax ka dhacay, banku ku baaba'ayeen. Welina hortiisa waa ujeedaan saasuu maaragtay dadka ay u tuban yihiin, ay u joogaan. Kaasna waa maaragtay hotel kale oo isagana meesha ku yaala. Aniga saan usoo socday ninkaan waxaan ku arkay oo meesha ku ganacsanaya oo miisaanla ah. Waxaan jeclaystay inaan miisaanka maaragtay aan fuulo, miisaankayga aan fiiriyo. Miisaankayga waqti hore ay ugu dambeysay anoo 50 ah is ogaa. Maxaa igu darsamay intaan Xamar imaaday? Okay, 60 baan noqday. Waan yaabay, 10 kg ay igu darsantay intaan Xamar imaaday. Wallaahi caadi ma aha Xamar, jawigeeda inaba caadi ma aha. Ma arkaysaan, laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso markaan fuulo, caadi aad u aragtaan. 60 kg baan ahay, xoogaa xasaasiyad baa igu kacsanaya fiifta. Saa ujeedaan 60kaas oo ahay. Xeebtaas ujeedaan, Allah, xeebta macaana oo jawi macaana.
Xeebta waa tanaa.
Marka aad xeebta imaatid, waxa stress iyo waxa buuq ku haystay iyo waxa maaragtay maskaxdaada marka imaatid nafis aad dareemaysaa.
Weligaa maaragtay haweenimo bad ma imaato weligaa? Waa tanaa. Hadda waxaa joogaa baddii baan joogaa, xeebta Liidaan taaganahay. Safe waaye magaalada. Xeebtana waa ujeedaan dabeeshaas ay uga dhacayso, quruxdeeda, shacnigeeda. Waxaa isweydiinaysaa qofka maaska xiran yahan waaye. Qofka waa maskiinkeeni macaa shaqiro weeyaan. Waxaa maaska xirtay dadka xoogaa marka magaalada soo baxo waa la koodeeyaa, dadka xoogaa ila hadlaya. Saa darteed xoogaa waxaa leeyahay lagu fahmin. Dadka badankooda ay fahmayaan, laakiin markii saas lagu sii koriyaa lagu fahmaya, maaragtay caadi lagu fahmaya. Marka isha hore inay qaacda soo qabatay dudinahay. Marka asxaabay, jawiga wuu degan yahay, wuu shidan yahay, biyo badiina taas. Weligaa habeen bad ma imaatay? Hadday stress ku haysto, haddii aan buuq maskaxda kaaga furan yahay, haddii aad jawi degan u baahan tahay, badda waa caafimaad, waa u baahan tahay. Uma wadan ku dheeraa, waqti ku qaado. Xamar waa safe, xaaladdu way degan tahay. Marka waxaa leeyahay vlog wuu sii socdaay, ha iga caajisin ama iga moogaan.
Farago nugal xay iska daaqo horu dabaar ku xudmo.
Weligaa faras ma fuushay? Sidaan oo kale ma fuushay? Xeeb ma ku waday? Bad ma ku waday? Weliba waqti habeen ah. Wallaahi fardaha aad baan u jeclahay inaan fuulo. Nairobi waan ku fuulay, laakiin Xamar oo xeebtaana weli ma ku wadin. Waa first time aan maaragtay ku wado. Waxaan dareemayaa nafis aan dareemayaa, inaba caadi ma ahan. Hadii kale awoowgay baa waxaa la dhihi jiray Maxamed Leedo. Leedahan waxaa la faraska markuu qaawan yahay baa orod ku fuuli jiray, ciidanka daraawiishta ku jiri jiray. Marka ina Maxamed Leedaan ahay, ogaada.
Waxaan ku xusheeyey xawalayda dumar kaga soo xigsaday, kaga soo xigsaday.
Saa ujeedaan, markii ugu horeysay aan imaado Xamar ee aan faras fuulay weeyaan, waana jawi degan run ahaantii. Faraskuna aad buu maaragtay aad baan u jeclahay inaan fuulo. Marar badan waan kusoo fuulay Nairobi, laakiin first time oo aan ku fuulo Muqdisho weeyaan. Ma fahanteen? Innaba caadi maaha, raaxo waaye socodkiisa. Tii fardolayaal, anu farda fuul baa ahay, ma fahanteen? Okay, ya.
Team farta maxaa leedahay lagu dhahay?
Team fardo waxaa leeyahay, aawe team fardo waxaa leeyahay aloo kala kiciyo. Walaalada wataani baa tiloodina celi marka xaggaa noo celi. Ah, nilaaf celi. Soo socay.
Warkayga jamashada joqodibina ka dhaartiyo carabkaygan jalaqa gabaye naftan lala jeceyrti aan joogin dunida, aan joogin dunida kaa joojinay.
Meesha waxaan kula kulmay anoo dalxiisaya oo vlog duubaya oo xeebta maraya baa waxaan arkay dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada habeenka ku caweysa xeebta Liido. Waxaan jeclaystay inaan maaragtay ku wareysto oon ka maaragtay xaaladda jawigeeda iyo maaragtay dalxiiska iyo maaragtay jawigan la qaadanayo inuu maaragtay aan ka wareysto iyo maaragtay badda xeebteeda iyo waxyaabaha lagu qabto xeebta baan jeclaystay inaan ka wareysto dhalinyarada, ninkan dhalinyarada ah. Saaxiib, soo dhawo, magacaaga saddexan.
Waxaa dhawaa, magacii waxaa la lahaa Cabdullaahi Axmed Xasan, waxaa lagu magacaabaa Shankar.
Shankar, Shankar, waxaan ku weydiinaa, ka waran xeebta iyo nawaaxigeeda?
Niyo xeebtan aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Geeska ilaa geesaa looga imaadaa, Yurub, Aasiya, America, meelaha looga imaan male. Hadda tusaale ahaan oo kale, ani hadda waxaa ka imaaday Daniel meel la waa Yurubta, waa Yurubta Muqdisho waay.
Daniela.
Ah, Yurubta Muqdisho waay.
Daniel xagee Muqdisho bay ka mid tahay?
Haa, Daniel Muqdisho ka mid tahay, waa degmada ugu weyn waay. Degmadaas keliya waxaa la iskugu socdaa 4 saacadood, way ka badan tuuliyo. Waxay ka bilaabataa isbartiibada ilaa iyo waxaa waaye Afgoy keligii le waay.
Maasha Allah. Marka halkaasaa uga imaatay xeebta?
Halkaasaa ugu imaaday xeebta inaa caawa ku damaashaad. Sidoo kale xeebta waxaa ku arkay dawan aan ole ninkan qisadiisa waxaa la socday 2 saacadood, 2 saacadood ilaa iyo adigii 6 saacadood aa daawaayay.
Hadda waa i weydiisay, waxay tiri aawe xagee ka baxa, xagee wax ku dambeeyay?
Ma fahamtay? Mise taageeraya, haddana waa taageeri jiray. Igu salaamniyo xadiida cunug yarna way dhashaa maqlay, maxaa loo baxsay horta?
Haye saaxiib, way ku daawanaysaa kulley. Waxaan ku leeyahay, bal ka waran xeebta, maxaa laga helaa? Maxaa maaragtay markii la imaado oo kale dadka maaragtay dalxiisayaasha ah waxyaabaha ay ka helaan maxaa ka mid ah?
Niyow xeebtan horta single ma imaado, anoo kale had ma imaado. Ani caawa single ay kan bisa cunaya, waxaa u imaado waxaa waaye biyaas inaad daawada qabowga ugu dhaca kan ma camera inta ku aadi. Waxa isla socda waxaa waaye nin inaag iyo nin inaag iyo nin inaag waa. Anoo kale had single ah, ma fahamtay? Xeebteeda kale waxaa laga helaa dhalinyaro badan oo ganacsataa jiro iyo dad xoogaa masaakiina. Dhammaan dhalinyarada oo meesha imaato waxaa ku boori lahaa masaakiinta in laga gato cambaan oo kale iyo dad oo meesha ku shaqaystaa jiro sida faraskan oo kale qof oo
Taa jirto oo dhulka xataa magaca lagu qoraayo oo kale. Dadka maaragtay fiidiyoyaasha duuba oo bahalka saas ugu wareega, dhalinyaradaas waan dhiirigelinaynaa inay maaragtay wadankooda ka shaqaystaan oo maaragtay dadkaas dalxiisayaasha ah ay wadanka usii qurxiyaan, usii jeclaysiiyaan.
Sax waaye. Ani tusaale ahaan oo kale hadda ani isbuucyadan taariib ay ugu boorgalaansanaa.
Tariirta.
Taariib ay ugu boorgalaansanaa, laakiin meesha haddaa imaato wixii taariibaa dhan waa ilaaway, ma fahamtay? Meeshaas waxaa jirta nin oo saaxiibkeyga oo dadka oo isjecel wax uu qoro, ma fahamtay? Hadda caawa kale im soo gaarina oo maleeya.
Waa waqti hore, waqti hore way
Irmoon noo imaadaa marka waxyaabaha.
Habeen may balamin oo imaana magaca ku qornaa.
Kale waa joogay xal waqti dambe ilaa 6 saac uu gaaraa oo maleeya. Hadda maqa saac?
Hadda waa 5 saac baro.
Xal ilaa 6 saac oo kale uu gaaray sababtoo jimce eed, ma fahamtay?
Marka dhalinyaro kale oo jirta oo kaamiramaanyada oo dadka fiidiyaal u duubo, waxaa dhihi lahay ha laga faa'iidaysto, ma fahamtay?
Dhalinyarada ka faa'iidaysato xeebta, ha waxyaabaha ka maqan.
Ilaahay fiiri, gees like gees waa la joogaa, maalina umaleysaa. Habeen waaye, 6 saac oo habeen waaye.
Habeen iyo maalin saana loo bashala.
Meesha Abu ana qoray maa ligu hayaa.
Maya.
Meesha magaalada Muqdisho le waaye, magaalada Muqdisho le saa u foos hal degmo waayo magaalada Muqdisho dhan. Maxaa ku dhahay, Cabdicasiis le waaye, ma fahamtay? Xeebtan liyadaa lahaa dhalinyarta oo qurbaha jirtay iyo dhalinyarta Afrikada jirtay iyo anoo kale taariikh ugu balagaransan inta la iska imaa qabo waana kugu dhahaa adoo fresh dheh cabdaa tegey.
Sabaha.
Ah, okay waaye.
Safe waaye.
Salaam.
Aad baa umahadsan tahay waqtigaaga qurux badan aad YouTube-kayga aad kasoo dhex muuqatana, aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhowow.
Waa dhawaa, waa dhawaa. YouTube subscribe aa lisaa, YouTube waa leeyahay walaalayaal.
Maxaa kugu qoran? Maxaa kugu qoran?
Salaam, salaam.